Meeshan waxaa fadhidaa beesha Aadan Khayr baa fadhidaa oo maanta shir ku lahayd Tana Garden, shirkaasoo ku saabsanaa siyaasadda musharax mudane baarlamaan oo arrintiis ay u fadhiyeen in la yidhaahdo Daawuud Cabdi Beriye, Macalin Daawuud Cabdi Beriye ayaa muxuu ahaa beesha Aadan Khayr isku raaceen inuu u looltamo gambarka Dadaab constituency haddii Allana gaarsiiyo. Beesha way qaadaa dhigtay, mudday soo waday, way rogrogtay, waxay go'aansatay oo soo gunaanaday Daawud Cabdiberiye inuu noqdo musharax mudane baarlamaan oo Dadaab constituency. Go'aankaasay qaadatay, insha Allahu tacaalaa saasaa go'aanka annaga eh oo kama dambayn eh. In badan in badan ayaan muxuu ahaa yaan dad dhisnay. Maanta waxaan codsanaynaa ama aan rajaynaynaa dadkaan dhisi jirnay inayna dhisaan. Waxaan u malaya xornimada muddo dheer baa la haystaa, 60 iyo dhowr sana la marhayaa, 63 inta dhexdooda. Beeshan reerun bay dhisi jirtay, dadkii taagnaan bay dhisi jirtay. Maanta waxaan rajaynaynaa dadkaan inta abaal taaranayni inuuna garab joogsado, Daawud nala qaado, nala dhiso yaan insha Allahu rajaynaynaa. Go'aanka beeshana kaas weeyaan oo kama dambayn eh. Markaas saas ha la ogaado. Waxaan ka codsanaynaa wax alla wixii cod ku leh, wax alla wixii cod ku leh Dadaab constituency, waxaan ka codsanaynaa maanta inayna garab joogsadaan oo garab noo noqdaan oo nala qaadaan walaalkan Macallin Daawud Cabdi Beriye. Afkii anoo ku hadlayo beesha Aadan Khayr, go'aanka Aadan Khayr kaas weeye. Maanta wixii ka bilaawdo taariikh 6 eh, arrinta Macallin Daa'uud Soomaali weyn buu u gudbayaa, Aadan Khayr wuu ka gudbay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dadka nala jooga iyo dadkana dhegaysanayaba. Waxaan raacayaa odaygii igu horreeyey, odaygii Cabdi Xuseen Shakuul. Sidaa uu yidhi baan isla qabnaa. Xalfaddan maanta aan iskugu imaannay waa xalfad siyaasadeed, waa 2022 kursiga Dhadhaab constituent. Waxaan wadnaa Macalin Daa'uud Cabdi Beriye oo insha Allahu uu candidate u yahay kursiga asaga eh. Waan isku raacnay. Waxaan rabnaa dadka bulshadana dhegaysanaya ee Soomaaliyeed ee Dhadhaab degan ee walaalahan Islaamka ah in ay ninka asaga garab nagu siiyaan, khaas ahaan beesha Cawlyahan ee Dhadhaab degan ee walaalahan ee deriska aan nahay, in badanna wax naga dhexeeyey, garabna aan siin jirnay, rajar badanna aan ka qabno. Waxaan codsanaynaa inay kursiga maanta annaga nagu taageeraan. Sidaad ogsoon tihiin, kursiga Dhadhaab dad badan buu ka dhexeeyaa, Cawlyahan buu ka dhexeeyaa, Soomaalida kalena waynala degan tahay. Marka insha Allahu xaq baan u leenahay inaan maanta u tartanno. Wiilkaasaan soo bixinay, waa nin mutacalime, waa nin aan u malayn inuu u qalme. Hal sanaan dhinacyaha ka taagnayn oo gadgadinaynay, maanta go'aan rasmi aan qaadanay. Intaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha Dhadhaab degan ee muslimiinta ah. Marka inta kale waxaan rabnaa, walaalayaalow, dadka annaga walaalahan ee deriska nale ee Dhadhaab degan, arrintaa ayada eh annagoo rajo badan qabno, annagoo walaalahan mar walba garab u ahaan jirnay, sida annagaan garab ugu ahaan jirnay ayagana noogu noqdaan. Marka xalfaddan sidaasay ku saabsan tahay, intaasaan idin ogeysiinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii odayaashii iga horreysay ayaa un sii kabayaa. Maanta beesha Aadan Kheyr go'aanka waxaan soo gaarnay in Macalin Daawuud Cabdi Beriye musharax uu ka noqon doono kursiga Dhadhaab constituency. Beesha Aadan Kheyrna uu ka gudbay. Ka bilaabato usbuucan soo socotana inaan Cawliyahan u gudbi doono insha Allahu duu Ilaah yiro. Ayaan intaasaan isku raacnay oo sii socon doonaa. Beesha Aadan Kheyrna wuu ka gudbay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan beesha Aadan Khayr Muumin oo maanta soo kulmeen, mahad baan u celinayaa dhammaantood, way mahadsan yihiin. Muddo dheer yay soo wadeen arrintii Macallin Daa'uud taladiisii inuu musharax ka noqdo maanta Dhadhaab kursigeeda. Muddadaas taladii lasoo gedgedinhayey, maanta bishii lixaad taarikh 6 tahay, Aadan Khayr Muumin way soo gebagabeeyeen. Waxay isku raaceen oo isku go'aansadeen musharaxa Dhadhaab ka soo galaya 22 inuu noqdo Daawud Cabdi Beriye. Annagana waan ku aqbalay. Waxaan codsanaynaa marka Dhadhaab dadka ku leh kuuraha noocuu ahaadaba, muslin iyo gaal wixii degan, khaasatan beesha Cawlihan, waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan 100%. Waanan rajaynaynaa inay nagu taageerayaan, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Daawud Cabdi Beriye. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay qoyskayga Aadan Kheyr Muumin inaan maaragtay process soo socotay oo looga hadlayay arrinta musharaxnimada MP Dhadhaab, oon mar laga joogo 9 ama 10 bilood aan sheegtay inay go'aan laga gaaro. Go'aanka u dambeeyeyna maanta la gaaray, alxamdulilah. Marka waxaan doonaya inaan mahad bilaaran u celiyo Allah subxaana wa tacaala oo arrintan maaragtay noo soo dhammaytiray muddada dheer soo socotay. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa qoyskaygii oo isku raacay arrinta maaragtay aan u soo jeediyey, isku raacay tashi dheer kadib, isku raacay inaan maaragtay kursiga aan raadsanno, aan ka raadsanno walaalahan maaragtay constituencyka degan. Sidii odayaasha iga horreeyeen ay sheegeen, waa arrin maaragtay aan xaq u leenahay, aana maaragtay mudannahay inay nala siiyo. Muddada dheer oo maaragtay kursiga uu soo socday, sidii maaragtay loo bilaabay waddanka uu xorriyad u qaatay, dad un baan u soo dhisayne. Marka haddana inay maanta anaga garab nagula siiyo ayaan aad iyo aad u codsanaynaa. Wixii hadda ka dambena walaalahan oo maaragtay constituencyka degan, Cawlahan iyo reerihii kale oo degan baan maaragtay u gudbaynaa oo codsiga inaan u gudbsanayna hadduu Ilaah yidhaah. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.